Qiyaas ninkii ku guulaystay isagoo agaasimo waaxyeed ah inuu lunsado dhaqaale lacageed oo loogu talagalay horumarinta Wakaaladda Wararka Soomaaliyeed ee SONNA oo ay ku caawisay dowladda Jayna half milyan dollar Maraykanka ah. Ninkii agabkii warbaahinta ka furtay Raadiyo Kulmiye, ninkii isagoo aan saaxada siyaasadeed imaan ka dhisay fillooyin Howlwadaag iyo Wardhiigley. Waxa uu iibiyey dhul ay lahayd wasaaradda, waxa uu sarriftay gunnooyin, shidaal iyo shaqshaq kale oo tiro badan. Waxaa hadda albaabada u xiran jika wasaaradda lahayd 90 cisho uun, laakiin caan uga ah wasaaradda dhexdeeda magaca Weeladhac. Aan ku kala meeleeyo xisaabka dukumiinti ee soo maray intii aan isku howlay kashifaadda dhagartan. Muddo 10 sana ah ka badan, qasnada dowladda bil walbaahi waxaa laga bixiyey 55,000 oo dollarka Maraykanka. Ujeedka waa satarlayd, laakiin lacagtaasi muwaadin Hindi ah iyo Alcadaala ayaa kala tuurto, waana xujo hortaale hay'adaha ay qusayso. VOA oo si maqal iyo muuqaal ah ku dhex martay SNTV iyo Radio Muqdisho waxaa sanad walba ee ogoshaha.